Xadiidka 36aad, annahyu can sabi riixi, diidmada la diiday in la caayo dabaysha. Can Abilmundiri Ubay bni Kacbin radia allahu canhu, Abilmundir waxaa laga wariyey Ubay bni Kacbi ahaa, qaala inuu yidhi: qaala rasuulu lahi sala allahu alay waslam, rasuulku wuxuu yidhi: laa tasubu riixa, dabaysha ha caayina. Faidaa ra'aytum maa takrahuun, haddaad aragtaan waxaad karaahiyeysataan ood necbaysataan, faquuluu, waxaad tidhaahdaan: allaahumma inaa nas'aluka min khayri haadihi ariix, ilaah waxaanu ku weydiisanaa dabayshan khayrkeeda, wa khayri maa fiiha, iyo waxa ku dhex jira khayrkiisa, wa khayri maa umirat bihi, iyo khayrkii la faray dabayshaasi inay samayso. Khayr baa lala dira marka qaarkoodii. Wanacuudu bika min shari haadihi ariix, ilaah waxaanu kaa magan gelaynaa dabayshan sharkeeda, wa shari maa fiihaa, iyo sharka ku dhex jira dabayshan, wa shari maa umirat bihi, iyo sharka wixii la faray dabayshaasaanu ilahu kaa magan gelaynaa. Imaam Axmed iyo Tirmidi baa labadba ay soo saareen. Sheekh Naasirna wuxu yhi waa xadiis saxiixa, Saxiixu Aljaamica 7315. Dabaysha in la caayaa in wakhtiga la caayun bay la mid tahay, isku xukun yihiin. Haddii loo caayayo inay iyadu wax samayso, sideeda faacilo ay u tahay, waa shayga manhiga ee rasuulku sala allahu calayh wasalam uu diidey. Dabayshuna mararka qaarkood khayr baa lala diraa, mararka qaarkoodna shar baa lala diraa. Axaadiid fara badanna rasuulku waa ka sugantay calayh salaatu wasalaam, oo rasuulku markuu dabayl arko ama daruur soo kacasa wuu isbedeli jiray, guriguu soo geli jiray, kolna wuu ka bixi jiray, kolna waa soo geli jiray, kolna waa ka bixi jiray. Caaisha waxay ku tiri rasuulka calayh salaatu wasalaam, markay dadku arkaan dabayl dhabanaysa ama daruuro soo kacay, way bishaaraystaanoo khayr bay Ilaahay ka rajeeyaan. Adiga waxaan ku arkay inaad isbedelayso. Rasuulku wuxu uhi calayh salaatu wasalaam, maxaa iga aamin gelinaya inay noqotaba tii ay reer Caad yidhaahdeen: haadaa caaridu mumtiruna, waa roob noo da'aya, oo lagu yidhi: bal huwa ma stacjaltum bihi riixun fiiha cadaabun aliim. Kadib rasuulku sal allahu alay wasalam wuu ducaysan jiray. Ducooyinku akhrisan jiray waxaa ka mid a tan halkan inoogu qoran. Abilmundir Ubay ibnu Kacbin wuxuu ka mid ahaa asxaabtii rasuulka sala allahu aleyh wasalama. Wuxuu xaadiray Beder, wuxuu xaadiray oo kale Alcaqaba, baycat alcaqaba. Rasuulku sala allahu aleyh wasalam wuxuu ga marakacay cilmi, inuu cilmi leeyahy saxaabigaasi. Xilligu rasuulku noolaaba cilmi buu lahaa, weliba cilmigiisu rasuulka ka marakacay alayh salaatu wasalaam. Maalin maalmaha ka mida rasuulku Ubay u yeedhay, wuxuu ku yidhi: Ubaya, Ilaahay baa isoo faray inaan kugu dul akhriyo Qur-aan. Dabeete Ubay ibnu Kacb rasuulka sal allahu alay slam su-aal buu weydiiyey, wuxuu ku yidhi: Ilaahay mu i magacaabay? Oo Ilahay ma wuxuu ku yidhi: Ubay ibnu Kacb ku akhri Qur-aan? Rasuulku wuxuu ku yidhi: haa. Kadib wuxuu ku dul akhriyey lam yakun aladiina kafaruu min ahli kitaab, suuraddaasuu ku dul akhriyey ilaa ku dul dhameeyey rasuulku alayh salaatu wasalaam. Maalin maalmaha ka mid a waxaa rasuulku weydiiyey Ubaya: ayu aayatin acdam fii kitaab illah, aayadda ugu weyn kitaabka Ilahay ma garanaysaa? Kadib Ubay Kacb wuxuu ku yiri rasuulka calayh salaatu wasalaam: waa Aayat Lkursi, 255 bay ku dhacda Suurat Lbaqara, aayadda 255aad. Rasuulku wuxuu ku yidhi calayh salaatu wasalaam: cilmi ha kugu filnaado, bimacnaa cilmi baad leedahay. Cilmi buu rasuulku uga marakacay calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu dhintay sanadkii 30aad ee hijriyada Ubay ibnu Kacb. Bukhaariyo Muslim axaadiista ay ka wariyeen waxay isku waafaqeen saddex xadiis, saddex xadiis oo muttafaqun caleyhi ay wariyeen. Bukhaari saddex xadiis buu gaar u wariyey, Muslimiin toddobuu gaar u wariyey axaadiista Ubay ibnu Kacb laga wariyey radia allahu tacaala canhu. A'imo fara badanna way u wariyeen axaadiis, boqolaal xadiis bay u wariyeen, lakiin Bukhaari iyo Muslim intaasay usoo saareen oo wariyeen. Rasuulku calayh salaatu wasalaam wuxuu inoogu sheegay xadiidka inaan dabaysha la caayin. Dabaysha in la caayaana waxay ka dhigantay in la leeyahay adaa keena waxan dhibka ah ama dheefta ah, sidaa awgeed loo caayo. Laakiin dhibaato qofka ku dhacday haddii laga warramayo oo la idhahdo waar dabayl daran baa inagu dhacday ama dabayl xun baa inagu dhacday maanta oo ina siigeysay, iyadoo cayb maaha oo cayda uu rasuulku ka digaya sala allahu aleyh wasalam, waa ta iyada khayr iyo sharba loo tiirinayo. Sheekha dha Maxamed ibn Cabdilwahaab raximah llahu tacaala wuxuu qoray kitaab la dhahda Kitaabu Tawxiid alladii huwa xaqu llahi cala alcabiid. Xadiidkan wuxuu kala soo baxay afar faa'iido. Wuxuu ihi faa'iidada koobaad waa annahyu can sabi riix, waa diidmada la diiday in dabaysha la caayo. Faa'iidada labaad wuxuu yidhi alirshaadu cala alkalaami annaafic, waxaa laynagu hanuuniyey inaynu hadal wanaagsan nidhaahno oo hadal xun aynaan odhanin. Hadday dabayshu timaado, rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaad karahiyeysan haddaad aragtaan Waxaad tidhahdaan: "Allahuma inaa nas'aluka min khayri hadihi riix" ila aakhirihi. Wuxuu yidhi faa'idada saddexaad waxay tahay alirshaadu calaa annaha ma'muura, hanuuninta laynagu hanuuniyey dabayshan in lasoo amray oo Ilaahay uu amray subxaanahu wa tacaala, wa khayri maa fiiha wa khayri maa umirat bihi. Faa'iidada afaraad wuxuu yidhi annahaa qad tu'maru bikhayrin waqad tu'maru bisharin. Dabaysha mararka qaarkoodna khayr baa lasoo faraa buu yidhi, mararka qaarkoodna shar baa lasoo faraa.